Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oog iyo Salinta Guumays dhexdooda waxaa ku kala sugan ciidanka Somaliland iyo nimankan jamaahiirta ah ciidankooda. Haddaba geel baan halkaa ugu tegey, geel baan halkaa ugu tegey. Marka geelaasu labada meelood dhexdoodu yaallaa, laakiin wuxuu u dhow yahay 100% xagga ciidanka qaranka ayuu ku dhow yahay. Markaa geelii markaanu tegey, waxaanu wadanaa gaari baanu wadanaa. Gaarigii baa waxaanu tagnay, waanu sii marray ciidamada qaranka lixaad iyo halkaa kooytonaad iyo dabeedna salaamu calaykum, calaykum salaam. Oo xagaa geelan halkanoo waa geel yaro madaxooda yaalla. Markaa waanu aadnay, waanu tagnay. Haddaanu golihii geela joogno baa rasaas laga soo riday xaggaa Guumays ee nimankaa ay joogaan huwanta ah. Markaa waar maxay oo leeyihiin, waar maxay leeyihiin? Deedna inamadii geelaa waxay yaahdeen, markaanu toosh shidno, toosh marka aanu shidno habeenkaa qax tartarba dhigaan, qax waxba ugama dhigna. Waa tooshka yara la biriqsadee dee ama xoolaha waraabaha lagaga ifiyo, yaa dee garanaysaan dee. Markaanu ifinno, war habeenkaa tartar ma dhigaan ilka casow. Markaasaa waxaan yaabay, waxaa laba isukay qaban waaye moogta. Xagga Facebooka markaan eego ee nimanku hadlayaan, 7 libaax baanu laqay, 5 baa caloosha jiifa, wallaahi maxaanaan inta kalena mar liqi waxaan u ahay. Haddaa labadaasaa isukay qaban waayo. Markaasaani waar malaa waa dacaayad waxaad waddaa. Markaasuu yidhi, gaarigan iminka meesha taagan ee aad wadataan haddaad indhihiisa xaggooda u shiddo, bal waxa meeshaa ilays ka baxa eeg ee gaadhsii ordaya, bal adigu eeg buu igu ridiyey, bal ku shidba. Yarkii baan idhi, waar bal ku shid. Wa mise waddankiiba brolayd buu noqday. Baabuurtaas waarya waa gaariga. Markaa waxaan anigu u fahmay inay isleeyihiin waxaa idinku soo guuraynaya ciidamada, ayaan aada ugu fahmay. Marka waa dee labadiiba arrimood baa isu kay qaban waayey. Waa nimanku mar kale hanjabayaan soo kuwan libaaxyada eele waddanka gebigiisaba mar baanu marinaynaa, madoobaynaynaa. Soo kuwan le maaha haaye beladan iyo baaskana waa xayo hoggan yahay idaarada iyo ibtiladanu. Markaa horta waxaa jira qof maaragtay dee xaaladihiisa si caadiya ugu dhex nool iyo qof balaayo kale uu heliso in yaroo maaragtay xaalatul qawtal daruuri, sida ceeryaamadoo kale. Eeg, ceeryaamadu roob maaha, daruur maaha, haddana waa wax uu eeg. Markaa nimankanu markay hadlayaan, war dawladnimadan ay sheegtaan iyo waxaanoo kirtana iyo waxaanoo dhuusatuura iyo waxaanoo bugbuga matooshka cararkaa, ilaa idinku waan yaabaye oo waa yaab ya lama arkaane, waa maxay tooshka cararkanu haddana? Haddaba halkan galabta anigu waxaan odhan lahaa hal mid: war waxaad yeeshaan cagaha dhulka iskaga haya, cagaha dhulka iskaga haya. Maalin dhaweyd baa waxaa arkaya iyagoo dee maya, mar kasta dee mar kastoo aad aragto macaladigaagan imika daawanaya markay hadlayaan waad yaabasaa dee. Show hadalku oo ma yaahdo, waxna ma diido moogta oo hadalku dee qofku waa ma garanaysaa wuxuu doonaabuu dee ku kartaminaya. Marka ali xaasil xaaladaasaan meeshaa ku arkay. Baabuurtaasu magaalada Guumaysa meesha la yahdo Yogoori iyo buundadaa la yahdo Olol. Waa hadda qofka garanaya la hadlaya dee, qofkaan garanayn maaha, waa qofka garanaya dee. Olol iyo meeshaa Wadhake iyo godkaa Ayay isku shubaysaa. Waa markay hal toosh oo baxa arkaanoo xaggan ciidamadan Somaliland ka baxa. Haddana waxaad arkaysaa kuwa hadlayoo leh ciidankii qaranka waa taanu cunnay, waa taanu sidan nidhi, waa taanu waxay hayeen la hadhee la hadhnay, wax caynkaasa bay leeyihin moogta. Haddana waxaad arkaysaa, war waa maxay babisadan iyo bayrtan idinku dhacday iyo inkaartan idinku dhacday? Soo idinka tooshka big markuu yahda ka carariya, maxaad meesha ku ogtihiin? Yaa maxaa meesha ku og tihiin? Waxay ku og yihiin waxa yaalle Ilaahay dhigay iyo waxa weeye bay ku og yihiin. Haddaba anigu waxaan sidhi, war nimankan waxay sasta iyo bayrta ka qabaan waa ciidamada SSB ayaan sidhi. De anigu waxaanay sas iyo bayrta xooggale ka qabaan ma kuwaasaa talo waryaa la garanayo ummaddiisa. Marka almuhiim alqasdi waxa weeye un war hadalka isku toosiya. Waa kuwa qaranka waxaad ka cabaada saare aad og tihiin. Waxa weeye hanjabaadan aad hanjabaysaan iyo caga dhulka kuhaynta iyo nidaamka, wallaahi xaqiiqa, wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddeer deegaanka maaragtay intaa dadka intaa yaalla ama bidhaanta baabuurta laga arko ama laamiga elayskiisa laga arko ayuunbaa waxay arkaysaa nimankaa dhibka haysta. Xuufaafu barliyow ilaa iftilaa annagaa aragnay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay kilibka la sii sheer gareeyo, baalkana farfaraynta ku badiya. Waxaan arkaa dad 24 anwalis commentigayga aniga naasaa la dhacaya oo caadi baan arkaa. Hadda cadowga maaha iyo kuwaynu ishayno maaha, waa kuwo dabaajiiro halkan Burco iyo Hargeysa iyo meelahan ama Berbere meelaha bac yar dul fadhiya weeye kuwaas. Waar waa dalka waxba uguma jilla oo dadka waxba uguma jilla oo ciidan ma leh oo ciirsi ma leh oo waxba ma leh. Waa macnihii qofkaa bil'aadmiga ah ku xadgudubun buu garanaya. Marka waxaan ku leeyahay waxaa waa lagaa qoraya ya aniguna kuma cafiyayo dee ilaa hooyadaa ma qabaan ugu. Markaa iska soo kala caydo miyaa iska kaa cafiya ma waxbaa ii dhiman iyo wallan weligay ku cafiyey. Aad nagala tagay darrada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.